Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Isniin ah ee Sebteembarna 22 tahay 2025-ka. Qodobo xiise leh oo warbaahinta Wargeyska City aan idinka hayo maantana waxa ugu muhiimsan, iyadoo guud ahaan ay bilow tahay sanad dugsiyeedka ka bilaabmay gobolka City, ayaa waxaan warbixin idinka haynaa madrasadda Xaaji Muuse oo ka mid ah madaarista ugu wanaagsan magaalada Shinile oo nidaamkii baris barasho si habsamila u bilowday. Sidoo kale waxaan warbixinteenna ku soo qaadan doonaa waa banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo biyo xidheenka weyn ee Abay oo maanta ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Diridhabe. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Madrasadda Xaaji Muuse oo ka mid ah madaarista ugu wanaagsan magaalada Shiniile oo ah iskuullada gaarka loo leeyahay ayaa bilowday nidaamka baris barasho, waxaana ay ka mid yihiin madaaristii sanad dugsiyeedkan 2017-ka ardaydii u martay imtixaanka fasalka lixaad ay noqday dugsigii guud ahaan ku guulaystay imtixaankaasi. Waxaana ka waraysanay maamulaha dugsigaasi, mudane Yaasiin Muuse, oo guud ahaan naga warbixin kooban naga siiyey madrasadan Xaaji Muuse Maygaag oo ka mid ah madaarista ugu wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين. إلهي baa mahad iskale, Allah muncimkaa inoo nimceeyey, noo suurageliyey maalintan barakaysan inuuna soo booqdo waryaheennii wariye Xasan Cabdi, naguna soo booqdo hoyga waxbarashada ee dugsiga Xaaji Muuse, iyadoo sana dugsiyeedkii 2018-kii waxbarashada aan toos u bilownay Maskaram 5-teedii Isniintii hore, maantana ay noo tahay toddobaadkii labaad ee waxbarashada, ardayduna guud ahaan ay noo soo wada xaroodeen. Waxaan in yar warbixin kooban aan ka bixinayaa dugsigan Xaaji Muuse oo ardaydu dhigtaan halgelina iskuul, halgelina ardaydu ay dhigtaan qur-aan ama taxfiidkii Qur-aanka Kariimka. Ilmahana da-da aan ku qaabilayna ama lagu qaabilayay waa muddada 5 jir marka uu yaryahay oo qaybta KG-ga uu soo bilaabo. Wixii 5 jir ka hooseeyana dugsigu ma qaabilo. Hadda waqti xaadirkan aan ku jirno ardayda 1 up to 7 ama 1 ilaa 7 diiwaangelintoodii way soo dhammaatay oo waan xidhnay. Waxaa diiwaangelintu ay noo furan tahay waa qaybta oo KG-ga, iyaduna toddobaadkan ilaa iyo Jimcada aynu soo gebagabeyn doono haddii Ilaahay idmo. Dugsigani sanadkii hore ayaa ka wahayd inuu imtixaan shahaadiya oo heer deegaan oo maro. Alxamdulilah, guud ahaan ardaydiisu way wada najaxeen ama way ku wada guuleysteen imtixaankii heer deegaan. Waxaa noo maray 19 arday, 11 wiil iyo sideed gabdhood, dhammaantoodna way gudbeen. Waxaan sidaa ku furnay fasalkii toddobaad. Sanadkanna waxaa noo fadhiisanaya hal fasal ka kooban, guud ahaan tiradoodu ay yihiin 21 arday. Waxaana rajaynaynaa guushii sanadkii hore aan gaadhnay guul la mid a haddii Ilaahay idmo inaan gaadhno. Wariye Xasan Cabdina waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayee, mudane Dalmar Cilmi oo ah beeraleyda duleedka magaalada Shiniile ayaa bilaabay goosashada basal uu dhowaan beeray, waxuuna si habsami looga faa'iidanaya wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu beeray ilaa iyo 300 oo geed oo liin ah oo imika uu bilow u ah, islamarkaasina uu tilmaamay inuu hadda ku howlan yahay siduu uga midho dhalin lahaa qorshahaasi horumarineed ee ku aadan dhinaca wax soo saarka beeraha. Waa kan isoo nooga warbixinaya guud ahaan liinta uu beeray iyo sidoo kale halkaa ay u marayso.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Dalmar Cilmi Cadaawe. Waktigii hore dee ceelal baan ka dhaasan jirnay oo waxaan u aroori jirnay ceelasha hoose, dabeerii wax baan ku dhaasan jirnay. Hadda se waxaa Alla nagu simay inaan anagu gacmaha yaga ceelasha ku qodanno. Waa adiga arkaya biyaha, 35 mitir baan ugu tegnay. Ilaahay mahadii dee waa kaa imika reerka oo loogu dhaamay adigu shirkaani waa kuwa yaalla. Ilaahay mahadii imika waxaan geedaha imika waxay ka kooban yihiin halkan tani imika aad arkaysa waxay ka kooban tahay 400 oo geed, 200 oo geed oo kale oo leendhanaan waa yareertoo dacalkaa bay ku jirtaa intan, laakiin waa 400 oo geed weeyaan. Waa leen way tallaalan tahay oo adiga arkaya. Waxaan ku waraabinaa uun ceelashan baan ku waraabinaa. Reerkiina waa raadku ka badhaadhay. Macal xoolihii halkan baan ka waraabinaa oo Ilaahay mahadi, macal xoolihii baa ka caba. Ilaahay mahadi dee sidaa tallaabo tallaabaha loo qaadan lehna hadduu Alla ka dhigo.
Guud ahaan dhulkeenna oo macdanta iyo sidoo kale falashada beero ku wanaagsan.
Ayaa waxa uu ku boorinayaa in bulshadu ay u jeesato dhulka oo ay kala soo baxdo wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Magaalada Diridhaba waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad lagu soo gunaanadayey banaanbaxa taageerada biyo xidheenka weyn, taasoo loo qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada. Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay fariimo oo shacabka xambaarsan oo ay ka mid ahayeen: "Wadajir ayaan ku guulaysanaa, biyo xidheenku waa astaanta midnimadeenna, biyo xidheenku waxaa iskale annaga." Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan oo horeeya maayirka magaalada Diridhabe, Mudane Khadiir Jowhar, ku-xigeenka ahna xafiiska ganacsiga maalgashiga, Mudane Xarbi Buux, iyo sidoo kale wakiilada shacabka kala duwan. Munaasabadaasi ayaa waxaa furay duqa ismaamulka Diridhabe, Mudane Khadiir Jowhar, waxuuna khudbad u jeediyey oo ku tilmaamay dhammaystirka biyo xidheenka weyn inuu yahay hindisaha mid taariikhiya oo lagu qiyaasi karo inuu yahay adhwadii labaad. Waxa uu xusay in mashruucan laga bilaabo 24-kii Magaabiit 2024-ka taariikhda Itoobiya, maanta 14 sano kadib si guula loo dhammaystiray, taasoo shacabka Itoobiya ku farxad gelinaysa, gaar ahaan bulshada Diridhabe oo ka qayb qaadatay mashruucaasi. Duqu waxa uu carabka ku adkeeyeen biyo xidheenkan uu soo afjaray shakigii dadka diidanaa in Itoobiya ay ka faa'iidaysan karto webiga Abay, islamarkaasina u horseeday halganka cusub ee dhiirigelinaya oo noqday qaraar dalal Afrika doonaya madax bannaanida dhaqaale. Sidoo kalena waxa uu sheegay in mashruucan tusaale u yahay in dalalka horumarka doonka ee Afrika ay fulin karaan mashaariicda waaweyn ee horumarineed. Mudane Khadiir Jowhar ayaa intaasi ku daray in dhismaha biyo xidheenka uu si wada jira ay uga qayb qaateen dhammaan shacabka Itoobiya, waayeel, caruur, ciroole, oo sida aad la socoteen uu ahaa mid ay kaga qayb qaateen, islamarkaasina dhammaystirkiisu ay guul u tahay. Waxa uu xusay in maamulka Diridhaba oo keliya uu mashruucan ku taageeray dhaqaale ka badan 108 milyan oo beer. Waxauna isagoo hadalkiisa sii wata sheegay inkastoo mashruucan lagu dhisay caqabado fara badan ay soo mareen, sida baahi lacag la-aaneed iyo dhibaatooyin dhaqaale, haddana shacabka Itoobiya ayaa geesinimo u dhabar adayga oo ka soo baxay waajibaadkii saarnaa. Ugu dambayntiina maayirka ayaa ugu baaqay shacabka inay adkeeyaan midnimada wadajirka, islamarkaasina ka qayb qaataan howlaha lagula dagaalamayo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtana waad ku mahadsantahay la joogista. Tani kulanti dambe, amaana Allah.